Waxaanu xoogga saarnay inaanu dadweynaha wada shaqayno, oo haddaanaan dadweynaha wada shaqayn dembigu naguma yaraanay. Waxaa xusid mudan argagixiso 15 nina oo doonaya beriga Itoobiya ka galeen halkeennan inayna dhex maraan ay ka galaan. 15kii nina aanu qabanay line of communicationkii u horreysay ahaa. Wax kasta oo aanu qabanno dadkeenna ayaa si dhow noola shaqeeya oo nala soo qabtay, igana aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Jaamacadaha oo madaxweyne sanad kasta 45 inan oo boolis oo dhallinyaro ah, qayb ka midina ragga askartu dhaleen. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, nimcooyin badan oo inaan soo koobi karaynayna siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa marka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare iyo baarlamaanka, guddoomiyaasha baarlamaanka cidda ka fadhida, xeer ilaaliyaha guud, golaha wasiirada cidda ka joogta, jananada ciidamadee kala duwan, odayaasha iyo cayaanta kale sharafta leh halkan fadhiya, safaaradaha cidda ka joogta, hay'adaha aanu wada shaqaynta dhow leenahay iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, madax dhaqameedka iyo marti sharaf kale oo badan oo halkan fadhiya oo aanan magacooda soo koobi karayn iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidanka booliska saraakiishiisa iyo askartiisana waan u mahadnaqayaa. Bahda saxaafadda iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu dambayn ku salaamayaa dhammaantiin salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxaa runtii noo sharafa in nagala soo qayb gashid adiga iyo marti sharaftan kale faraha badan leh xuska sanad guurada 31aad maalintii aasaaska ciidanka booliska oo aanu hore u soo raray 3da Noofembar weeyaane, aanu hore u soo raray 20ka Oktoobar, sababaha kaambeynka iyo doorashada na sugaysa oo hawl adag na sugayso oo marba marka ka dambaysa aanu howlada usii diyaargaroobayno, aanu hore u soo raray, aanu waafajinnay oo kale xadhika jarkan dhismayaasha halkan iyo dalkao dhan laga dhisay iyagana aanu waafajinnay. Runtii taasaa aad iyo aad sharaf noo ah. Waxaa kaloo runtii madaxweyne dalku guud ahaan waa nabad, nabadgelyo buuxdaa ka jirta marka laga reebo dhacdooyinka yaryar ee ciidanka boolisku maalin walba la kulmo ee uu isagu xalliyo mooyaane. Waxaa kaloo runtii u diyaargaroobaynaa sidii aan hore u sheegay doorashadan, sidii uu mujaahid madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan oo Caliba sheegay, inaanu saanu maaragtay u daadihin lahayn annagoo kaashanayna ciidamada kale nabadgelyada doorashada soo socota ayuu runtii ciidanku aad iyo aad ugu diyaargaroobay. Waxqabadkii haddaan wax yar ka taataabto, iyadoo in badan la fadhiyo doonaya inaan soo koobo, sanadkii 2024kii markaan maaragtay taabto xagga ciidanka, marka hore uu ciidanku dhinaca uu ka horumaray, waxaa dugsiga Madheere laga soo saaray dhuboo dhan 366 askari oo ku jiray 6 bilood oo imika loo xidhay muddo bil laga joogo ayaa dhubooga la soo saaray. Waxaa tababaraya siminaaro kala duwan loo soo xidhay oo bil ilaa 2 bilood ku jiray 2278 askari ayaa sanadkaa loo siminaaro bil ilaa laba soconayey ayay runtii iyaguna ka soo qalin jebiyeen, oo askar dhubooy, askar iyo saraakiil, saraakiil xigeen iyo dable isugu jira. Waxaa runtii tababar Itoobiya nooga soo qalin jebiyey oo 2 bilood iyo 3 bilood iyo 45 cisho ka kooban, laba kooxood, laba maaragtay horimood oo xooggan, qolo 230 bay hayd oo ay soo barteen sida looga hortago mudaharaadyada, 100 ay soo barteen, boqollo ay soo barteen sida argagixisada loola dagaalamo, iyo 30 soo bartay VIP protectionka, sida loo ilaaliyo madaxda sare, ayaa iyaguna ka soo qalin jebiyey oo 2 bilood muddo ah ku jiray. Waxaa kaloo 45 cisho iyaguna ka soo qalin jebiyey Sandaafa oo iyaduna Itoobiya ah, 130 askari oo soo iyaguna 45 cisho ku jiro soo bartay taraafikada, baadhista kala duwan, TOT-ga maaragtay oo sida goobta wax loogu tababariyo, sida galaaska wax loo dhigaba, iyo waxyaabo badan oo isbeeshaalaysa ayaa iyaguna soo qalin jebiyey.
Waxaa iminka, madaxweyne, ku jira ood adiguba og tahay ood adigu oggolaatay 41 jaamiciyiinah oo master iyo digriya oo iminka iyaguna sandaafo galay oo muddo 4 sannadood iminka bil ku jiray oo muddo 4 sannadooda wadi doona, markay soo qalinjabiyaanna noqon doona insha Allahu kuwii mustaqbalka ciidanka booliska hogaaminayay. Intaasu waa inta tababarka ciidanka si loo tayeeyo tiradiisa iyo tayadiisa soo qaadatay. Hoggaanka maaragtay waxaa kaloo jira waxaa la dalacsiiyey si ciidanka loo tayeeyo oo madaxweynuhu dalacsiiyey 223 sarkaal muddo imika 2 bilood qiyaasiyan laga joogo ayaa iyaguna dallacay oo darajo xidigaa qaatay. Waxaa kaloo dallacay alifle ilaa saddex xadhigle maaragtay u dallacay 3938 xubnood oo ciidanka booliska ka mid ah ayaa alif ilaa saddex xadhig u dallacay oo iyaguna halkaa ka dallacay. Waxaa kaloo dallacay niman jaamiciyiin ah oo iyaguna maaragtay soo qalinjabiyey ayaa iyaguna dallacay. Waxa xukun ku dhacay si ciidanku ay u wada socoto dishibiniinkooda iyo xooggoodu maaragtay dhiirigelintooda ay u wada socoto. Waxaa jira toddoba xubnood oo dunuub kala gedisan galay, ama dishibiniin ha ku dhacaan oo xaggaa maxkamad ha ka galaan ama dadka shicibkaa maxkamad ha ka galaane, toddoba xubnood oo iyadana maxkamadda ciidamadu xukuntay oo la xukumay baa jira. Dhismayaashii waynagii daawannay oo qodobkaa halkaasaan ku dhaafayaa oo isaga ku tiigaali maayo. Waxaa jirta fulimaha ciidanku fuliyo ayaa jira 50 fulimood oo ciidanku sanadkan fuliyey. Dhismayaal la dumiyey baa jira iyo seesas oo ilaa 50 gaadhaya. Waxaa kaloo guryo dadka laga saaro oo dhib badan ciidanka booliska ka soo gaadha baa jira. Beere iyo aasid berkada la aasa baa jira. Waxaasoo dham iska horimaadyo markay maxkamadu wax soo xukumaan, iska horimaadyo badan baa dadka dhexdoodana kaga yimaada, annagana dhib badan baa ciidanka booliska ka soo gaadha. Qaybta miinada, madaxweyne, sanad kasta waxay ururisaa ama baadhaa oo aanay nasan gobolladoo dhan wixii Siyaad Barre iyo nimankii lala dagaalamay ay aaseen 1113 item oo qarxa ayaa intay ururiyeen bay qarxiyeen. Waxaa kale ay dadka laga wacyigeliyey ee inta la soo tubay laga wacyigeliyena waxay gaadhayaan 6423 qof ayaga laga wacyigeliyey meelaha xuduudaha ah iyo meelahay xeryo ahaan jireen. Mar kasta waa wal la helaa, waanay qaraxdaa, dadna waxbay yeeshaa. Hoggaanka saadku isagoo aynu ognay taakulaynta guud ee ciidanka ciidamada inuu qaabilsan yahay oo raashin oo dhan maaragtay dirays oo dhan, shidaallo oo dhan, rasaas oo dhan, waxaasoo dhan uu qaabilsan yahay oo aanu mar qura nasan. Waxaan ka xusayaa anigoo soo koobaya in 9600 oo diraysa ay keeneen oo ciidanka ay u qaybiyeen sanadkan, 350 diraysa oo saraakiisha ay diyaariyeen oo ciidanka siiyeen, marka laga reebo shidaalka ay dalbaan, xafiisyada ay qalabeeyaan, dayactirka ay sameeyaan, baahiyaha maacuunka ay dhammaystiraan. Waxaasoo dhan buu hoggaanka saadkuna ayuu sanadkan sameeyey. Dalaga beeraha, madaxweyne, sidaynu ka daawanaynay bahasha halkaa shaashadda, 2000 oo saacadood, 11 kilomitir iyo 7 kilomitir oo dhinaca ayaa ciidanka boolisku ku leeyahay Wajaale oo dhererka ah iyo 7 kilomitir oo ballaadhka ayuu ku leeyahay. Sanad walba wuu qodaa, faa'iidooyin badan baa laga helaa. 2000 oo saacadood bay sanadkan qodeen. Waynagii arkayna oo sida quruxda badan u baxay, barwaaqa weeye. Waxaa ka kooban yahay galley, hadhuudh, digir iyo basal. Taana Ilaahay idinkii waxaan filaynaa inay wax badan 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 halkaa ka soo bixi doonaan. Qaybta ilaalinta cashuuraha, madaxweyne, sidii uu sheegay hoggaanka howluhu kootarbaankii la qabtay, waxaan sheegayaa maaragtay cashuurtii ay la baxsanayeen iyo ganaaxii wasaaradda maaliyaddu samaysay. Waxa cashuurta maaragtay cashuurta ku waajibtay ee lala baxsaday sanadkan 974 milyan oo Somaliland ayay noqotay cashuurtii ay la baxsanayeen ciidanka boolisku intuu soo qabtay wasaaradda maaliyaddu markii dambe ay ka shubtay. Waxaa kaloo la ganaaxay oo marka kootarbaanka la soo qabtay cashuurta laga shuba ganaax baa barbar socdee 515 milyan oo Somaliland ayaa iyadana la ganaaxay.
Oo wasaaradda maaliyaddu ka shubtay. Waxaa kaloo, madaxweyne, under collection marka kastamku soo daaya Berbera, maaragtay, turbataariyadu ama ciidanka booliska xagga dambe ay qabtaan ay ilaaliyaan, dakhligii ay qabteen sanadkan ee under collectionka ahaa 1 bilyan iyo 516 milyan oo Somaliland ah oo under collection ah oo kastamada soo dhaafay ayaa ciidanka booliska turbataariyadu dekadda Berbera qabteen oo laga shubay, wasaaradda maaliyaddu ka shubtay. Waxaanay ganaaxeen oo la ganaaxo iyadana laga shubay 759 milyan ayaa iyadana under collectionka la ganaaxo laga shubay. Marka la isu geeyo lacagta kootarabaanka iyo lacagta under collectionka ee ciidanka turbataariyada ciidanka boolisku qabtay ee wasaaradda maaliyaddu shubtay, 2 bilyan 275 milyan weeye, madaxweyne, oo Somaliland. Qorshaha aanu doonayna sanadkan oo insha Allah 5ta sannadood soo socda aanu islaana sameeya yaraynta dembiyada iyo maaragtay sii diyaarinta maaragtay in shaqada dembiyada siday u yaraan lahaayeen ayaanu diyaarin. Maxay dembiyadu ku yaraanayaan? Tayada iyo tababarada in la xoojiyo ciidanka, sida baadhista in baadhayaasha tababar badan la siiyo, in dhallinyarada madaxda ah tababar badan la siiyo, in taraafikada tababar badan la siiyo, in ilaalinta dakhliga iyo cashuuraha tababar badan la siiyo, in cadaaladda kiisaska la ilaaliyo oo la ilaaliyo oo dadku si ay cadaalad u helaan dembiyadu markaasay yaraanayaane aad iyo aad loo ilaaliyo oo baadhayaasha iyo taliya saldhigyada gaadh lagaga hayo, in xidhiidhka bulshada iyo booliiska kor loo qaado, sida saldhigyada, maaragtay, gaadharhka xaafadaha oo aanu xidhiidh dhow la yeelanno oo aanu gacanta ku qabanno, bulshada inaannu xidhiidh dhow la yeelanno, guddoomiyeyaasha degmooyinka inaannu xidhiidh dhow la yeelanno, in askarigii bulshada dembi ka gala sharciga la horgeeyo, in xuquuqda dhibanaha iyo eedaysanaha labadaba la ilaaliyo. Marka dembi dhaco, intuu dembigu caddaanayo, qofka dhibanee la soo qabtay in xuquuqdiisa la ilaaliyo, oo maaragtay qofka eedaysanee la soo qabtay in xuquuqdiisa la ilaaliyo, qofka dhibane ee doodaya qofkan haystana isna in xuquuqdiisa la ilaaliyo, cadaaladda la sameeyo, in beyjka cabashada oo imikaba shaqooyin badan qabtay ciidanka booliska iyo lambarka 99 in dad aqoon u leh oo tababarin aqoontooda kor loo sii qaado oo maaragtay iyagana la xoojiyo, ciddii kale wada shaqayna naga dhaxaysana inaannu xidhiidh dhow la yeelanno, in meelo ay ciidanku seexdaan looga dhiso saldhigyada si maaragtay ciidankuna daryeel wanaagsan u helo. Mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa aan ka sheekaynayo, wax alla waxaa dhisme laga sheekeeyey iyo waxaa ciidanka tababara iyo waxaa gaadiid la iibiyey iyo waxaa isgaadhsiin la iibiyey iyo wax alla waxaasoo dhan mar kastana garab taagan oo mishiinka koowaad ee aanu ku soconnaa uu isaga yahay baan u mahadnaqaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha oo na maamusha oo si wanaagsan aan u wada shaqayno oo si wanaagsan oo geergaraysana waan u mahadnaqayaa. Wasaaradda maaliyadda iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay'adda waddooyinka qaranka oo markaanu waxaan samaynayna, wax alle waxa aanu samaynayna oo dhan, iminka xeradaa dhanaynu joogno, wax alla wixii cagaf garaacday iyo wax alla wixii rugle garaacday iyadiyo dowladda hoose ayaa na siiyey, oo waxaa marna waa la garaacayaa, mar waa la sibayaa, mar rugle baa la marinayaa, mar waxaas wax ciid baa la soo gurayaa. Iyaguna hawshaasi aad iyo aad nooga caawiyeen oo iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Shirkad MBHH la yidhaahdo oo laamida noo samaysay quruxda badan leh oo iyaduna runtii 420 mitir square noo samaysay oo laamidan dhigteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sunpower oo leydhka meeshan galay, dhulka la mariyey, meynanka la dhigay, bahalaha waaweyn, wax xaafad shidi kara ahaa, lagu qiyaasay lacag 20,000 oo doolara oo iyaguna bilaash u geliyey, inkastoo ay dee hawshooda leeyihiin oo aanu aad ula shaqayna annaguna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sagal Jet oo iyaguna runtii wax badan iyagana maaragtay howlaha fudud oo dhan aanu xidhiidh dhow leen, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bahda garsoorka iyo ilaali iyo maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha oo waxa aanu soo qabanno ee aanu dembiile qabanno nala shaqeeya oo nala fududeeya oo cadaaladda iyaguna halkaa ka wada oo aanu shaqo dhow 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 iyo xidhiidh dhow leenahay, iyagana aad iyo dadweynaha sida dhow noola shaqeeya Ee suldaankii iminka halkan ka tegey ka mid yahay oo runtii si dhow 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 noola shaqeeya gobolladoo dhan. Waxaanu xoogga saarray inaanu dadweynaha wada shaqayno, oo haddaanaan dadweynaha wada shaqayn dembigu naguma yaraanay. Waxaa xusid mudan argagixiso 15 nina oo doonaya beriga Itoobiya ka galeen halkeennan inay ina dhex maraan ay ka galaan. 15kii nina aanu qabanay line of communicationkii u horreysay ahaa. Wax kasta oo aanu qabanno dadkeenna ayaa si dhow noola shaqeeya oo nala soo qabtay, igana aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Jaamacadaha oo madaxweyne sanad kasta 45 inan oo boolis oo dhallinyaro ah oo dugsi sare inta ka baxeen jaamacadaha waxay golaan waayeen, ama qayb ka midna ay boolis tahay, qayb ka midna ragga madaxda ee halkan ama askartu dhaleen aanu geyno, ayaanu mahadnaqayaa. Waxaa ka mid ah maaragtay CSI, Civil Service Institute, baa ugu horreysa oo ilaa 14 inan oo boolisa ama boolisku dhaleen bay sanad kasta noo qaadaan. Golis oo iyaduna ilaa lix qof sanad kasta noo qaada. Armes oo iyaduna intaa lee qaada. New Alpha oo iyaduna intaa lee qaada. New Generation oo iyaduna intaa lee qaada. Unity jaamacad leedha oo iyaduna qaada. Hargeysa oo iyaduna intaa leeg noo barta. Timacadde oo iyaduna intaa leeg noo barta. Maandeeq jaamacad leedhaa imika soo baxday oo iyaduna intaa leeg naga qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Imika sanad kasta waxaa soo qalinjabiyey ilaa 40 nin oo boolisa ama boolisku dhaleen oo mustaqbalka iyaguna mustaqbalkooda dhisay, ciidanka mustaqbalkoodana kor u qaadaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale waddamada runtii aanu jaarka nahay oo iyaguna aad iyo aad aanu xidhiidh dhow u leenno xagga nabadgelyada iyo information sharingka iyo dembiyada aanu ka wada shaqayno. Ugu dambayn, kelmad dardaaran ah waxaan runtii uga faa'iidaysanaya halkan haddaan imi xisbiyada qaranka 20-kaa cisho ama dhowr iyo labaatankaa cisho ee halkan aanu hawsha adag wajahayno in nalala fudaydiyo oo si wanaagsan naloola shaqeeyo oo qol waliba dadkeeda wacyi geliso oo si aynu guushaa weyne aynu doonayna aynu u gaadhno ay iskaaga barbar taagtaan baan runtii ayaan kula dardaarmaya. Bulshadana waxaan kula dardaarmayaa inay arrintaa gacan naga siiyaan oo cadow baynu leenahay jiifa oo kelmad kaftanaynu nidhaahno ama boodh yaraynu daloolinaa uu danqayo, in intaynu waxaa ka waantoogno qof kastoo dembi galaa inama matelee aynu hareeraha iska taagno oo booliska lala shaqeeyo oo gacan laga siiyo. Waxaan markii ugu dambaysa mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan ka baryayaa inuu hawshaa noo fududeeyo, nabadgelyo ay ku dhammaato. Ugu dambayn waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska, saraakiisha maaragtay sarreeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, inay maanta oo maalintoodii maaragtay nabadqab ku gaadhaan ta dambe iyo barwaaqo. Waxaanan farayaa hawsha adag ee noo taalla inaynu isu taagno, diyaarna u noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.